Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa halka uu marayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo heerarka uu soo maray iyo qorshaha hadda socda ee la doonaya in guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya looga sifeeyo. Barnaamijka maanta waxaa igala qeyb qaadanaya oo istuudiyaha igula sugan Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ahaa dadkii sida weyn hawshan bilowgeedii ilaa iyo qorshayaashii kala duwanaa ay soo martay wax weyn kala socday, isla markaana markii madaxweynuhu uu tegey deegaanada maamulka Galmudug State halkaasna uu saldhigga ka dhigtay kamid ahaa dadkii halkaasi hawsha ka waday oo ka shaqeynayay. Imaam, soo dhawow.
Maxamed, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo gaar ahaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Aadaan idinkaga mahad celinaa martiqaadka ay igu martiqaadeen halkan.
Aada iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa anigu waktigaaga iyo sida aad nooga aqbashayba. Bal marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed wax badan waxa ay la socdeen dagaaladii ka socday Galmudug iyo Hirshabeelle ee Shabaab lagula dagaalamayay, heerar kala duwan ayuu soo mareen. Halkee hadda wax marayaan? Dadku waxay la socdaan in wax taagan yihiin. Bal intaanan u gaarin qaabkii hore iyo sida hawsha kusoo bilaabatay iyo heerarkii lasoo maray, bal hadda halkee wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa horta inaan marka hore hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo hoggaanka dalka, madaxweynaha iyo wasiirkiisa koowaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Soomaaliyeed, arrinta ay u jihaysteen oo ah in khawaarijta oo 15 sano dalkan baabi'iyey in ay ka dulqaadaan. Go-aankaas ay qaateen waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeyno, niraahno aadan iskaga mahad celinaynaa, maadaama ay yihiin dadkii xafiiska shacabka Soomaaliyeed kasoo doontay in ay maxaanku raha shaqo ka heleen, shaqadii ugu fiicneedna ay ka heleen, ay ku guuleysteen inay hogaamiyaan. Aadaan maaragtay ayaan uga mahad celinaynaa shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u doorteen in ay maxaanku rahdaa ay kasoo baxeen. Taas waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo. Arrinta oo su-aashaada haddaan usoo jeesto, Maxamed, dagaalka khawaarijtu waa dagaal aan loo kala harin runtii, oo dowladdii iyo shacabkiiba aysan u kala harin. Meesha la yiraahdo Hirshabeelle iyo meesha la yiraahdo Galmudug intuba ay u qalab qaateen in ay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo aan wax naxariisa iyo wax ehelnimoa iyo wax qaraabanimoa iyo waalid iyo walaal midna aan garanayn ee inay ummaddaa baadaan oo ay dilaan oo ay gaalaysayaan waxaan ahayn aan ummadda u hayn in laga dulqaado, waa laisku kaashaday runtiina, waa laga adkaaday. Waxaan dhihi karaa 75% ka badan waa looga guuleysta ama 80%. Inta hartana waxaan isleeyahay waa inta dhiman in la dhammaystiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dhammaystiraan. Waxaa il gaara ah in Galmudug iyo Hirshabeelle ay khawaarijtu isku kaalmaysadeen meel kasta ay joogaan si aan loogu jebin halkaas, laakiin waa lagu jebiyey. Waxaan isleeyahay haddii Galmudug iyo Hirshabeelle sidaas hadda lagu dhammaystiro, aan isleeyahay December ma gaari doonto in majoritygii maxaanku rahaa nimanka khawaarijta ah oo aana jeclayn in magaca shabaabka lagu waco, sababto waxa weeye waa niman diinta islaamka banaanka ah oo banaystay dadka dhiigoodii hantidooda banaystay, dadkiina gaaleeyey, ma garatay, oo leeyahay waa murtad. Shacabkii iyo dowladdiisii iyo indheergaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii ummaddii o dhan yidhi waa murtadiin waay. Marka dee halkaas waxaa kasoo baxa xadiiska nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, qof haddaa gaal tiraahdo imaa isaga ah imaa adiga ah. Marka waxa waye nimankaas waxaan leeyahay waa ugu hambalyeynaa in maxaanku rahdaa ay maanta heerkaas la marsiinaayo oo ay isaga yimaadeen gobolladii oo dhan.
Waa tahay. Waa tahay. Dadku waxay la socdeen in badan in warbaahinta laga maqlayay dagaaladii socday, qorshayaasha ay ku socdeen iyo sida deegaanada iyo ciidamada dowladdu inta markii hore qabsaday dhul aada u badan haddana dib uga soo baxay deegaanadii kale. Dadku waxay sugayeen in xawli lagu dardaro oo nimankan hal mar lagu wada dhaqaajiyo. Waxaa u muuqatay in dagaalkii si tartiib tartiib ah u jiitamay. Maxaa sababa taas?
Waxaan isleeyahay saddex arrimooda ma ogtahay in dadku ogaadaan ay muhiim tahay.
Haye.
Waa mare dowladda Soomaaliya.
Haddii la yidhaahdo xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidankaba, maxaan ku rahdaa, tabartoodu ma aha tabar dee dowlad isku duwan oo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba waddankii u talisa. Oo waad ogtahay dee maamul goboleedyo kala duwana waddankii ka jira oo maxaan ku rahdaa midba calan leeyahay. Marka ciidan midaysan oo koonfurta maanta Soomaaliya u midaysan waa inta hadda dowladda dareeska u wadato ciidamada, ama ha ahaatee military ama sirdoon ama ha ahaatee booliiska, intubana dagaalka waa ku jiraan. Taas marka waxay keenaysaa in dagaalkii oo socda in hadba maxaan ku rahdaa inta taagtooda ay socdaan, kabacdina istiraatiijiyo iyo maxaan ku rahdaa balaan kale loo dego inta qabyada ah dhammaystirkiisa. Marka had iyo jeer istaagga ay istaagayaan maaha macnaheeda in aysan moogtahay, macnaheedu waxa waaye waa qorshe socda oo hadba balaankii intii loo baahnaa markii la gaaro maxaan ku rahdaa la rabo. Soo bixitaankana dee moogtahay waa istiraatiijiyo ciidan oo ah in hadba maxaan ku rahdaa taatig dagaal sida ay tahaba moogtahay. Beryihii hore waxaa jiri jirtay in magaalo la qabto, waxaa jiri jirtay in tuulo la qabto, laakiin hadda saf ballaaran in loo maro oo maxaan ku rahaa
Waa tahay, maxaa iska bedelay marka? In marka hore waxaad sheegtay in magaalo la qabto oo waxaa la bartilmaameysanaya magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada magaca leh oo ciidamada dowladda ay tegayeen oo qabsanayeen. Hadda maxaa socda oo si dadku ogeyn?
Hadda waxa socda waxay tahay in saf ballaaran nimankan markii hore magaalada la aadi jiray, laakiin hadda waxaa socdaa macawisley iyo ciidamaduba waxay go'aan ku gaareen hadday haw tahay iyo hadday tuulo tahaba in cagta la mariyo oo aysan dhicin in magaalo weyn lagu ordoo la yidhaha la qabto. Horta taatiigga waxa bedelay oo furmada looga soo baxay waxa waaye nimankaani deegaan kastoo laga qabta inay ka cararaan, shacabkiina ka haystaan, hawdkana galaan. Sidaa darteed in taas la istobgareeyey oo lagu bedelay in saf ballaaran oo hawdka ha dhihin oo tuulo ha dhihin lagu tago markaas magaalooyinkii waaweynaa, sida hadda maxaan ku rahdaa qorshuhu uu yahay.
Marka qaab isku xiran ayay hadda ciidamadu ku socdaan miya, oo macnaha saf ballaaran ay ku socdaan oo deegaanada si aysan mar kale deegaankii la tegayba aan loogu soo noqon?
Absolutely. Ciidamada hadda, ciidamada iyo macawisleyduba, haddaad arkaysa isbahaysigii deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaan ku rahdaa labadii isbahaysi oo ay suubiyeen oo ahaa macawisleyda.
Waxaa laga yaabaa dad badan isbahaysiyadaas inay la socon. Qaab noocaa isbahaysyadan loo sameeyo?
Qaabka horta ugu horreeya waxa waaye waa hoggaanka, dee moogtahay hoggaankii ciidamada dalku ay lahaayeen, madaxweynihii ilaa isagaa taliyihii ciidamada ah, maxaan ku rahdaa, iyo deegaanka, bulshadii deegaanka oo ayaduna isbahaysi samaysay si ay nimankan maxaan ku rahdaa ciidamada uga garab dagaalamaan, oo ah mathalan isbahaysigii maxaan ku rahdaa ka samaysmay Galmudug iyo isbahaysigii ka samaysmay Galmudug, Mudug ka samaysmay iyo kii Galgaduud ka samaysmay oo ay isku bahaysteen maxaan ku rahaa ciidamada macawisley ee deegaanka oo beelihii deegaankaas deganaa, labadaa isbahaysi si saf ballaaran dagaalku ugu socdo. Maxaan ku rahaa isbahaysigii Mudug waa ka Xarar Dheere ilaa hadda tegey, tegay waxaan dhihi lahaa Camaara. Isbahaysigii maxaan ku rahdaa Galgaduud oo dhankan ilaa maxaan ku rahdaa Hirshabeelle dhankiisa ahaa, isbahaysigaasna hadda in uu asna sidoo kale uu ka daba tago isbahaysiga xaggaasi oo macawisley iyo ciidamada ka daba tago, waayo qorshaha rasmiga oo hadda la rabo in lagu dhammaystiro khawaarijta Galmudug iyo Hirshabeelle.
Waa tahay. Marka la fiiriyo doorka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiishooda waa gooni, laakiin dadka deegaanka oo halkaasi ku nool kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin dagaalka socda?
Waxaan dhihi karnaa waxay u yihiin saldhig.
Hay.
Sababtu waxay tahay dowladduna ay maxaan ku rahaa qorshahaas ay dejiday laftigeeda oo ah dadka deegaanka iska lihi in ay keenaan ciidan macawisleeya oo la diiwaan geliyo oo la nambareeyo oo maxaan ku rahdaa deegaankii markii la qabto ayaku ilaa ciidamadu dalkay dhan bay rabaan inay xoreeyaan, deegaankii looga tago ayaku tomorrowna loo tababaro. Qodobka labaadoo kale oo ah oo ciidamada deegaanku ku fiican waxa weeye khawaarijta ayakaa yaqaana, khawaarijta ayaka ka tirsan ayakaa yaqaana, ayakaana maxaan ku rahaa qaba kara. Laakiin ciidamadu dee waxay ka yimaadeen, waxaan ula jeedaa beel kastaahi inta khawaarijta ku jirta ayakaa yaqaan, markuu soo galana waa la yaqaanaa, waa nin la qaba karo.
Ayaga ka tirsan maxaa ula jeedaa?
Laakiin ciidamadu dee waxay ka yimaadeen gobollada dalka, ma yaqaaniin.
Deegaan kasta dadkiisa yaqaana. Sidaas darteed in ciidamada iyo macawisleydu ay isla dagaal galaan, deegaanka markii la qabtana macawisleyda iyo ciidamadii booliisku iyo sirdoonkuba ay gacanta ku qabtaan.
Marka ciidamada macawisleydu Marka ciidamada macawisleyda waxa ay awood u leeyihiin inay dadkii kala saaraan oo ay kala garanayaan oo ay yaqaanaan qofka shabaabka ah iyo qofka shacabka ah.
Aaday muhiim u tahay. Taasa waxay tahay muhim in moogtahay beeluhu waxay yaqaaniin cidda ka tirsan. Mathalan markii la rabo dagaal in la qaado, beeluhu diiwaanay sameeyaan. Diiwaankay sameynaya waxa weeyaan beel kasta inay register garaydo inta khawaarijta oo ka mid ah oo maxaanku rahaa beeshooda ka mid ah, oo berrita hadduusa isu soo dhiibin la rabo in laftigiisa maxaanku rahdaa la og yahay meesha uu ku jiro, inuu halkaa weli ku jiro oo xukunkiisu yahay dee in la dilo ama maxaanku rahaa in la qabto.
La og yahay meeshu inuu halkaas weli ku jiro.
Marka taas macnaheedu waxa weeyaan deegaan kasta.
Marka beel walbama waxa ay diiwaan gelisay dadka uga jira ururka Al-Shabaab?
Absolutely. Deegaanada Galmudug iyo maxaanku rahdaa Hirshabeelle waxay diiwaan geliyeen khawaarijta nimanka uga jira deegaanadaas, in nabadoon kasta uu saxiixay inta khawaarij uga jirta inuu saxiixay. Berritana hadduusan imaan, liiska wuxuu ku jiraa nimanka la raadinayo oo la bahdi goobayo. Waxaana rajeynayaa waa takhdiidka ugu fiican oo hadda beelaha macawisleyda oo dhan ay og yihiin, hadduu nabadoon yahay iyo hadduu dhalinyaro yahaba iyo hadduu noocu rabo ha ahaadee, inta khawaarijta ah oo hadda ku maqan gacanta khawaarijta waa la yaqaanaa, waa liis garaysan yihiin.
Intii dhimatana waa la ogyahay.
Intii dhimatana waa la ogyahay.
Waa tahay. Marka dadka deegaanka marka la fiiriyo, deegaanada qaar waxaa laga dareemayaa in ciidamadu ay horumar sameeyeen, ha noqoto kuwa deegaanka ama ha noqoto kuwa kale ee macawisleyda ah. Deegaanada qaarna in ay weliba ay meeshii ay ka bilowdeenba ay joogaan. Ma wax lagu talagalaya arrinkaasi mise culays yimid ayaa sababay?
Laba arrimoodba aaday muhiim u yihiin. Waa mar in layska dabageeyo maxaanku rahaa deegaanka, oo deegaanka hadda hore u socday oo xar maxaan taagan oo maxaanku rahaa mathalan Galmudug oo taagan maxaanku rahdaa meesha la yiraahdo Camaara, iyo in maxaanku rahaa dhankan oo maxaanku rahdaa Galgaduud isbahaysigaas uu soo dhaqaaqo uu ka daba yimaado si garba siman ay moogta u qabtaan deegaankaas oo aan wax badan ka harin. Waxaa laisla sugayaa waa intaas, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye ciidamadii laftigooda oo maxaanku rahdaa dowladda Soomaaliya oo ayaga laftigooda diyaar garow ku jiray in maadaama marka hore furmihii intay ka baxeen istiraatiijiyad dagaal darteed hadda isu soo habeeyeen oo dib loogu celshay furmadoodii, in ay ayakuna saf ballaaran la bilaabaan ciidamada deegaanka Galmudug iyo Hirshabeelle. Aadayna waxaana rajeynaa insha Allah bishii December in wejiga koowaad ee dagaalka uu kasoo dhammaaday Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa tahay. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu dagaalka bilowgiisii horeba dee waxa uu saldhig ka dhigtay oo uu degay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda u ah maamulka Galmudug State. Dadkii halkaas ku sugnaayaa ka mid ahayd. Muxuu madaxweynuhu ku doortay halkaasi oo Hirshabelle uga booday?
Waxaan dhihi horta Hirshabeelle kamuusa boodin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed, madaxweynuhu markii uu yimid kursiga uu yimid, dagaalka khawaarijtu iclaamiyey in ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado. Waxaa socotay reer Hiiraan in ay dagaalka ku jireen, isla markiina la garab istaagay oo ciidamadii waxay ciidan heli kartay iyo waxay dhaqaale heli kartay iyo waxay hub heli kartay iyo waxay daawo iyo shidaal iyo raashin heli kartay ay la garab istaagtay. Tijaabadii ugu horreysayna ahayn ummadda Soomaaliyeed ay ku geysay niman gashay in nimankaa laga adkaado, waana laga adkaaday. In markaa Hirshabeelle intii badan gacanta lagu dhigay waxay sababtay madaxweynuhu inuu Galmudug u gudbo, uu yiraahdo waa in Hirshabeelle iyo Galmudug la isqabadsiiyaa, in dagaalka xagga ka socda oo Hirshabeelle ka socda iyo dagaalka ka socda maxaanku rahaa Galmudug inay isla socdaan. Taasaa keentay inuu madaxweynuhu uu labadaas maxaanku rahaa maamul goboleed in uu maxaanku rahdaa uu dhex fadhiisto, uu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka, maadaama Hirshabeelle ay dagaalka maxaanku rahdaa awooddiisii uu ka dhacay markii hore laguna jabshay nimanka la yiraahdo khawaarijta, halkaana lagu jabiyey marka reer Baxda la yiraahdo ay hoggaanka u ahaayeen, in maaragta la isqabadsiiyo dagaalka oo dagaal Hirshabeelle iyo Galmudug u midaysan yihiin uu noqdo xaggii ciidamadii iyo xaggii ciidamadii deegaanka Macawisley intaba. Taasaa keenta marka madaxweynuhu inuu Galmudug Uu ka dhigto maxaanku rahaa saldhig si uu hogaamiyo gabagabaynta wejiga koowaad ee nimanka khawaarijta looga dulqaadayo labada maamul goboleed.
Waa tahay. Deegaanada waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa in odayaal dhaqan oo u tegay in Shabaab ay dad ka soo daayaan in la qaqabtay oo la xiray. Arrintaas sida ku dhacday?
Arrintaas waxaan rabaa horta laba wejiyay leedahay.
Hay.
Weji waxa waaye odayaashu waxay ahaayeen odayaal dhaqan ah oo soo jireen ah oo maxaanku rahdaa hidiraaca oo gaar ahaan maxaanku rahdaa reer Cadaado. Odayaashu waxay ahaayeen odayaashii dhaqanka. Odayaasha dhaqankuna nimankan waxay ahaayeen nimankii dee waddanka ayaga haystay majoritigiisu, nimanka khawaarijta ayaga gacanta ku hayay. Nimanka waxay ahaayeen maxaanku rahaa shacabkooda iyo nimankaa u dhexeeyay. Laakiin arrinta ku dhacday waxay ahayd maadaama madaxweynihii uu yimid deegaankii Galmudug oo lagu soo dhaweynayay magaaladii Baxda oo nimankaa lagu jabiyey, ay yimaadeen nabadoonnadii oo dhan ay halkaas yimaadeen oo ay ka mid ahaayeen weliba raggii soo dhaweeyey madaxweynaha maxaanku rahdaa Doctor Xasan soo dhaweeyey ay ka mid ahaayeen. Go'aan horena ay qaateen reer Cadaado oo ahaa laba qodob oo muhiim ah: nimanka in layska dhiciyo, labo ragga ay haystaan go'aana laga gaaray oo ah inaan si awood ah looga soo furto. Ayagoo intaas og ayay Baxdo nimanka nabadoonnada ayagoo fiirinaya, yacni maxaanku rahaa inay awood u yeelan karaan dadkaas inay ka soo sii daayaan, yay horta halkaas aadeen, Baxday ka baxeen ayadoo oo aysan ogeyn reer Cadaado go'aankaas bixitaanka misteegaas dhacay dartood yaa horta nabadoonnada maxaanku rahaa ku dhacay. Saasaana marka loo qabtay oo maadaama go'aankii ay ka tallaabsadeen maxaanku rahdaa la gaaray oo ah nimankaa dagaalka ka dhexeeya, dadka ka xiranna maxaanku rahdaa si awooda looga soo sii daayo ilaa dagaalaa socdee. Arrintaas marka tashi la'aanta darteed dagaalkiiyo socda oo dowladdii iyo maamulkii Galmudug iyo maamulkii Hirshabeelle dagaala lagu wada jiraa, marka inaad ka tallaabsato waxay ahayd arrin oo runtii waaqaca aan marna ka turjumayn. Marka in maxaanku rahdaa ay saas u dhacdana hadda wayba ahayd oo qabashada la qabtay nabadoonnadu xaaladu waxay ku soo aadeen go'aan la qaatay oo go'aankii weliba ay goobjoog ka ahaayeen. Runtii waxaan rabaa in caddeeyo, yacni fadhigii maxaanku rahdaa reer Cadaado ay go'aan ku gaareen way fadhiyeen. Markaas laftigiisa codsiyay soo jeediyeen oo ahaa nimankaas in nimanka laga sii daayo oo maxaanku rahdaa lala galo sidii heshiis sidii loogu soo sii day lahaa. Go'aankiina waa go'aan wuxuu ahaa ka soo horjeeda kaas in nimanka la iska dhiciyo. Ayagoo sidaas la ogaa ayaa haddana waxaa dhacday in ay Baxda ka baxeen ayadoo aan reer Cadaado go'aankoodii aan waxba ka bedelin. Marka saasay ku dhacday. Marka maamulkii degmada iyo maxaanku rahdaa maamulkii Galmudugba saasay goosteen in nin hadda maanta u safraya ilaa maogtahay dhiig maxaanku dhimasho iyo dhaawaca taala niman marka xabad aad isku haysatiin in intaa u gudubto aad tidhaahdo waxbaan ka soo sii dayna.
Laakiin daday ka soo daayeen oo aada u badan, marka taas miyaa loo fiirin?
Mar haddii go'aankaa moogta go'aan kaa horeeyo, adiga kaligaa go'aan ma gaari kartid. Waxaa la rabaa maadaama nabadoonnadii cidda aad ka mid tahay, waxaa la rabaa go'aanka ciddu ay gaartay inaad fulido. Marka go'aankaas oo ay goobjoog u ahaayeen iyo ka tallaabsadeen iyo dagaalkiiyo socdo goob dagaal ah. Marka goob dagaal ninka dhanka kala aadaahay oo aan la isla ogeyn wixii ku dhaca hadda mas'uuliyaddeeda asaa qaadayno.
Waa tahay. Sidoo kale deegaanada waxaa jiray dhowr shaqaaqo oo kala duwan oo beelaha dhexdooda oo soo noqnoqday oo ka dhacay. Kuwaasi siyaabab kala duwan ayaa loo fasiray. Qaar dadka ka mid a waxay ku fasireen in ururka Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin dhacdooyinka qabaa'ilada dhexdooda ka dhaca ee ka jira gobolka. Shabaab saameyn ma ku leeyihiin?
Waxaan dhihi karaa 100%. Xeeladaha ugu adag oo ay adeegsadaan waayo, oo xag dhaqaalena ay u adeegsadaan, xag dhaqanna ay u adeegsadaan, oo ay ka dhacaan maxaanku rahdaa xeerbeegta beelaha hadda dagaalka ku jira, siyaasiyiinta intaba way adeegsadaan. Waana xeeladda hadda ugu adag oo ay adeegsadaan oo maxaanku rahdaa hadda Hirshabeelle waxaa ka dhacay maxaanku rahdaa dagaallo beele isaga soo horjeedaan, ayakaa loo aanaynaa 100%. Maxaanku rahdaa taas hadda aan sheegayay Mathalan waa nabadoonno waaweyn oo de reer Cadaado lahaayeen, in go'aanka reer Cadaado inta ka tallaabsadaan ay Xaradheere maanta tagaan, dee waxa keeni karaa adba waa fahmay. Aniga marka waxaan leeyahay nimanka la yidhaha khawaarijtu maanta midida keliya oo ay shacabka dhexdiisa ku hayaan waxa waaye dhaqaale iyo maxaanku rahdaa qabyaalad oo ah in beelba beel laga hor keeno. Tusaale haddaan soo qaato, laba nin oo ganacsato ah ayaa lagu dilay, ganacsato waaweyn ah, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa lagu dilay caasimadda Galmudug. Waxaan ka mid ahaa dadkii arrintaasi taladeeda wax ka qaatay. Waxaan ka cabsi qabnay in ay tahay fal nimanka argagixisada. Arrintaas darteed si loo xaqiijiyo arrintaas in maxaanku waraa dib loo dhigo fal kasta oo falcelin kastana la joojiyo. Sababto waxaa kale waxaan kaloo ka cabsanaynay in laba nin ama ka badan oo ganacsato waaweyn ah oo reer Dhuusamareebeeda la dilo, haddana oo la yidhaha waa kaasa waxaa dilay reer Cadaado. Arrintaas marka waxay keentay in laga foojignaado, iyadoo la wada ogsoon yahay macluumaadka iyo khibradda loo leeyahay nimankaas, in dadka si qabyaaladaysan oo iyo dhaqaale iyo wax kasta ay isugu diraan. Waana lagu guulaysto, alxamdulilaahi. Reer Dhuusamareebeed waxay muujiyeen runtii ganacsatadoodii, shacabkoodii, maamulkoodii inay ka xun yihiin waxa dhacay. Mudaharaadyo waaweynay dhigeen. Reer Cadaadana markii horeba hadda go'aankaas la wada qaatay waxgaradkii oo dhan in la sugo arrintaas oo aan laga hortegin oo ay u muuqato khidca nimanka khawaarijta. Markii dambena waaba ku guulaysteen reer Dhuusamareeb inay ay qirtaan in nimanka dilay ay ahaayeen niman maxaan ku rahdaa reer Dhuusamareebe oo la yaqaano. Cudurdaarkaasna dee waa la aqbalay. Marka taasaa waxay tusaale waxaa lagu xaliyey in nimankii falka geystay la keeno oo maxaan ku rahaa cadaaladda la hor keeno.
Maxaa lagu xaliyay arrinkaas marka?
Hadda ninkii dilay ninka maxaan ku taliyaha maxaan ku rahaa saldhigga Guraceel, ninkii dilay walaalkiis waa lasoo qabtay. Sidaasoo kale aan rajaynaynaa labadii nin oo falkaas foosha xun ka dambeysay in lasoo qabto, cadaaladda la keeno. Sababtu waxa waaye iyadoo laga hortagaayo yacni khawaarijta dagaalka ay ku jiraan oo ah in qabaa'ilada la iska hor keeno. Marka runtiina waa ugu hambalyeynaa reer Cadaado iyo reer Dhuusamareebba inay xakameeyeen arrintaas ayna ka digtoonaadaan hadda kabacdi. Runtii aadaan ugu hambalyeynaa 100%.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dhinaca kale marka la fiiriyo deegaanada Galmudug, mar walba dhacdooyinka noocaani ah way soo noqnoqdaan. Maxaa diiday in xal kama dambays ah oo dadka deegaanadaasi ay ku wada dhaqmaan oo sharci ah oo la kala qorto in la sameeyo? Dhaqanka maxaa u diida taas?
Maxamed, haddaan wax yar dib kuu celiyo 2019-kii, waxaad xusuusataa, anigu haddee maogtahay dhowr luuqadoodan ku hadlaaho. Luuqadee waa midda culimmada, midna waa midda dhaqanka, midna waa mid siyaasadeed. Hadda midda dhaqanka haddaan u leexdo, waad xusuusataa Hobyo shirkii beelaha Habargidir ka dhacay oo muddo dheer oo 2 bilood ka badan, 3 bilood ku dhawaad la fadhiyey. Constitution ay ku heshiiyeen. Constitution sidiisaba de moogtahay dastuur waa midka Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin shareecada Islaamka waxay leedahay waxa la yidhaha curfi. Curfiga waa dhaqani ummad ay leedahay, xeer ay leedahay. Wax allaale wixii aan shareecada Islaamka kasoo horjeedin inay heshiis ku yihiin. Constitutionkaas waxaa la gaaray in Habargidir aysan dhul kala lahayn oo qofku meeshuu raba dhul Habargidir ka degi karo. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii o dhan waa la saxiixay. Marka waxaan rabaa inaan xusuusiyo, anigu waxaan ka mid ahaa golihii halkaa lagu soo dhisay, weliba guddiga garsoorka yaan ka mid ahaa. Sababta marka keenaysa waxaa la rabaa wixii ummaddu ay ku heshiido in la dhaqan geliyo. Waxaan rabnaa in ay dhaqan geliyaan wixii ay ku heshiiyeen oo ay saxiixeen oo waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii kulli ay saxiixeen, oo ah in shareecada Islaamka deegaanka lagu dhaqo oo qofkii qof dila lasoo qabto la dilo. Leannaha Soomaalida waxay tidhaahdaan nina dhiiggiisa nin kale ma dhaafo. Haddaad og tahay in lagu dilaayo, dee gacantaada isticmaali kartaa, hee midi iyo maxaan ku rahdaa hub ma isticmaali kartid. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, mathalan reer Cadaado muddo dheer waktigii Ximan iyo Xeeb ay jirtay, beeshu waxay gaareen go'aan ah ninkii nin dila in la dilo, mana maba la aasayo, waa laisla aasaa. Marka waxaan rabaa maadaama si guud loogu heshiiyey, Habargidir ugu heshiiyey deegaan inaysan kala lahayn, in la joojiyo deegaanada laysku haysto oo Taariikhda Soomaalida dee daaqa iyo maxaanku rahaa biyaha iyo maxaanku rahaa gabar iyo waa la isku haysan jiray, laakiin heshiisaa laga gaaray, heshiiska hala fuliyo.
Waa tahay. Daaqa waa tahay waxyaaba waa tahay, laakiin heshiiska yaa laga rabaa inay fuliyaan?
Waxaa laga rabaa indheer garadka, dadka ahlu xalli walcaqdi la yidhaahdo, oo culimmada ugu horeydo, oo odayaasha dhaqanku ay ku xigaan, oo dadka siyaasiyiintu ay ku xigaan, oo ganacsatadu ay ku xigaan, in la dhaqan geliyo wixii lagu heshiiyey.
Laakiin ma la dhihi karaa marka wixii lagu heshiiyey dadkii hadda aad sheegtay ee ah dadka mas-uulka ka ah inay fuliyaan inay ka gaabiyeen?
Aaday uga gaabiyeen, aaday uga gaabiyeen. Runtiina waxaa la rabaa mas-uuliyadda waxay ku dhacaysay inta aan sheegay ahlxalli walcaqdi, gaar ahaan waxay ku dhacaysay golihii hogaaminta Habargidir, oo hadda runtii lagu jiro in mar labaad, maadaama waqtigiisii u dhammaaday, in mar labaad la dhiso. Laakiin maadaama constitution lagu heshiiyo, waxaa la rabaa in la hirgeliyo oo qofka qof dilo la dilo, oo deegaan iyo daaq iyo biyo iyo gabar iyo xoolo iyo geel midna aan laisku dilin, waxyaalaha dhaqanka deegaanada laisku dilo. Laakiin waxaa foolxumo ah oo aysa taariikhda aysan lahayn ummaddu waxa weeyaan in magaalada dad lagu dilo. La isku dilo daaqa iyo biyaha iyo dee wax soo jireenay ahayd, laakiin in magaaladii dhexdeeda laisku dilo waxay ahayd arrin ugub ah oo runtii haddana si oo maxaanku rahdaa xilkasnimo ah loo xaliyey oo lagu maxaanku rahdaa loo hor joogsaday. Waana filayaa inay taasi socoto oo aan magaalooyinka, laanna magaalooyinka waa la degan yahay, waa la wada degan yahay, ama ganacsato dheh ama siyaasi dheh ama dhaqan dheh, wuxuu rabaa hada, magaalooyinka waa la wada degan yahay.
Waa tahay.
Marka
Gaabiskaasi marka yimid oo dhaqanka xaggiisa ka yimid oo weliba loo aaneynayo dadkii lasoo doortay ee mas-uuliyadda soo qaaday ee shirka Hobyo ka qayb galay in wax badan oo laga sugayay aysan qabanin, ma waxa ay ku dhacday waxyaaba ayaga dhexdooda ah mise gaabis guuda iska yimid?
Labadaba. Gaabis guud waa yimid oo golihii hogaaminta Habargidir oo loo dhisay inay arrimahaas ay moogtahay ay horseed ka ahaadaan. Dee waqtigoodiina waa dhammaaday, hadde golo cusubna lama dhisin, laakiin ilaa golo cusub la dhisa ayagaa sii jira. Laakiin cilladda meesha ka socoto waxa weeyaan, mathalan maamulkii Galmudug ama maamuladii kale oo dalka, yacni constitutionkooda, mathalan qabiilka horseed waxaa ka ah nabadoonno, leannaha nabadoonnada ayagaa go-aanka qabiilka iska leh. Ama imaam sheego ama ugaas sheego ama suldaan sheego, go-aanka waxa ma laha, waxaa iskale dadka nabadoonnada. Golo marka nabadoonno oo ay beeshu leedahay oo golo ah oo guddoon leh waa yar yihiin. Golo guud oo maxaanku rahaa dhaqanka ka turjuma Galmudugna ma jiro, inkastoo aan ogahay in brocesskiisa socdo sidii loo samay lahaa golo guud oo Galmudug ay yeelato oo Hirshabeelle yeelato oo Koonfur Galbeed yeelato oo dhaqanka ay yeeshaan, sida mathalan dowladda federaalka ay u hirgeliday in la helo dallad culimo Soomaaliyeed oo diinta marjicyadeeda loo noqdo, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabkiiba tahay, diinta ka fidyooda, si loo qabto maxaanku rahdaa ururada islaamiga ama xeraha oo maxaanku rahaa duruq suufiya ama kulli.
Aqalka sare.
Waxaa la rabaa majlis ay marjiciyada ay u noqdaan maca dowladdii in la dhiso. Marka taas waxaa garab socda, sida aan ogahay, mathalan Galmudug oo aan madaxweynaheeda marka la fariistay, Axmed Cabdi Kaariye, in golihii golo guud oo Galmudug yeelasho oo odayaashii dhaqanka ay yeeshaan si loo xakameeyo arrimahaas hadda khawaarijtoo kale, isku dhaca beelaha, si marjiciyad loo helo guud oo go-aan gaarta markaba si loo afqabto wax dhaca.
Laakiin golaha ma maamulka ayaa laga rabaa inuu dhiso mise waxaa laga rabay dadkii lasoo doortay ee ka soo loo doorto hoggaanka inay noqdaan?
Absolutely. Waxyaabaha oo gaabiska oo golihii anigu aan ka mid ahaa oo ka gaabiya waxaa ka mid ahaa in la dhiso goluhu Muqdisho yimid asaga dalladii guud ah, in la deegaanadii ay soo doortay inay gaarsiiyaan, inay dhisaan, oo mathalan tuulaha dhihin oo degmaha dhihin oo gobol ha dhihin, in laga dhiso dad la shaqeeya golaha. Jaaliyadaha dibadda sidoo jaaliyadihii dibadda sidoo kale loo dhiso si loo helo idaar guud oo maxaanku rahdaa ay isku xiran oo dadka maxaanku rahaa xag siyaasadeed iyo xag dhaqanba iyo xag dhaqaalaba go-aankeeda gaara.
Oo jaranjar ah isku xiran.
Laakiin ma dhicin, insha Allah waa la rajeynaa.
Waa tahay. Haddaan usoo laabana dhinacii dagaalka, waxaa jirtay arrin dood badan dhalisay oo ahayd ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dagaalamaya in xuquuq ay leeyihiin.
Laakiin muran badan oo ka dhashay xuquuqda ay yeelanayaan kuwa deegaanka. Arrintaasi maxaa lagu xaliyey?
Runtii sida hadda aan horudhaca ku sameeyey, ciidamada macawisleyda dowladda dhexe iyo maamul goboleeda go'aanay ka gaareen oo ah in xuquuq la siiyo, waana loo bilaabay in la diiwaan geliyo, in maxaanku raha mushaar la siiyo bilo ah, maxaanku rahdaa kabacdina deegaankii ayaka ay u noqdaan dad maxaanku raha farfiiqooda oo yaqaanaa nimanka khawaarijta iyo dadka aan ahayn si ay u kala saaraan. Ayakaa yaqaanaa, laannaha beel kasta waa taqaanaa dadka khawaarijta uga jira. In marka ay ciidamadii dowladda maxaanku rahdaa iyo maamulka maamulada meesha ka jiraba ay moogtahay ay u garab galaan aaday muhiim u tahay. La-aantoodna dagaalka guul lagama gaari karo. Marka sidaa darteed dowladda go'aan waxay qaadatay in dadka macawisleyda ah la diiwaan geliyo, mushaar la siiyo, dagaalkana ay sidaas ay uga qayb galaan. Runtiina waa arrin waa lagu guuleystaan dhihi karaa 99% waana dhammays. Mar haddii arrintaas mar ay go'aanka la isla qaatay, dowladdii dhexe iyo maamuladii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo odayaashii deegaanku waa isla qaateen, aaday muhiim u tahay. Marka arrintaasi waa arrin hadda dowladda dhexe ay go'aan ka gaartay, haddana socota.
Waa tahay. Ugu dambeyntii qaybtan anaga ku soo gabagabay doonaa, barnaamijyo kale haddii Ilaha yidhahdaan waxyaabo kale uga hadli doonaa, laakiin markaad eegtid dadka deegaanka oo qaarkood muddo dheer Shabaab la soo macaamilayay, siday u arkaan ciidamada dowladda iyo howlaha socda?
Laba arrimoodba aaday muhiim u tahay. Mar haddii dalka hoggaanka u sarreeya uu go'aan qaato, hoggaanka dalka u sarreeya adaa doortay, oo waxaa doortay dee baarlamaankii adiga wakiilka ka ahaa oo shacabka ka yimid aa doortay, qaab kasta ha ku yimaadaan, laakiin ayaga go'aanka iska leh. Mar haddii ay doorteen shacabkii uu doortay madaxda dalka, go'aankooda inaad horta raacdo waa khasab, xag diin iyo xag dhaqan iyo wax kastaba inaad raacdo oo aad garab istaagto oo aadan maxaanku hakran aaday muhiim u tahay. Labo, waxaa laga shaqaynayaa waa dantii guud ee dalka iyo dantii gaar ahaan ee beelaha Soomaaliyeed deegaanadooda in laga xoreeyo nimankaas. Marka way ku qasban yihiin, qofku ma dhuumaalaysan karo. Qofka dhuumaalaysanaya waa qof ayaka la jira ama deegaanadooda jooga, laakiin qofkaas wuxuu ayaku la mid yahay. Laakiin inta kale waxay ku qanceen go'aanka dowladdii iyo maamul goboleedu isla qaateen oo ah nimanka khawaarij in Soomaali laga dulqaado lagana xoreeyo dalka.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Imaam Sheekh Bashiir Imaam Salaad Dhoola Yare oo maanta barnaamijka marti ku ahaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.